Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Sanaag dagaal ayay qarka u saaran tahay kadib markii Puntland ay ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku daabushay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntlandna waxaa laga dalbaday in deegaanka uu isaga tago, isagoo loo sheegay inuu afka aadiyo magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo waxay ku adkaysanaysaa in Sanaag ay gacanteeda soo wadageli doonto, waxaana ugu muhiimsan dhinaca Ceerigaabo oo isha lagu wada hayo. Somaliland dhinacooda ayaa dhaqdhaqaaq ay ka wadaan oo ay rabaan inay ku xajistaan deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Qaahira kadib diyaarad ay leedahay dowladda Masar oo isaga iyo wafdigiisa shalay ka qaaday magaalada Muqdisho. Safarkan oo noqon kara mid Soomaaliya dab ku shida amaba mid Soomaaliya guul usoo hoya. Sidoo kalena waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa wixii lagula dagaalamay Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya ma kula dagaali kartaa dhinaca maamulka Hirshabelle oo kasoo horjeestay doorashadii qofkay codka ahayd, doorasho dadbanna shalay martigeliyey? Kenyana maanta xaalad culus ayaa laga baqayaa, iyadoo malaayiin qof oo Kenyaan ah ay doonayaan in bannaanka ay usoo baxaan oo ay dowladda ku mudaaharaadaan. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaana ka mid ah meelaha ammaanka sida weyn loo adkeeyey. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 7da bisha 7aad 2025-ka. Aynu ka hormarno qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dalka Kenya. Maanta mar kale xaalado qalalaasa ah ayaa uu wajihi karaa, iyadoo dad aad u tiro badan oo malaayiin ah ay doonayaan in bannaanka ay usoo baxaan. Dadkan waxaa hogaaminaya dhallinyaro loogu magacdaray Gen Z oo ah kuwo isbedel doon ah, islamarkaana qaybaha kala duwan ee waddanka Kenya ku sugan. Waxaa banaanbax rabshado wata Kenya ay ruuxeen 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qofood, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo ruux. Waxaana ku jira dadka dhaawacyada qaba saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka kuwooda rabshadaha ka hortaga ee booliiska Kenya. Haddaba daawadayaal, waxa ay isugu imaan doonaan dadkan banaanbaxyada doonaya inay sameeyaan garoonka weyn ee ku yaala Kamukunji. Halkan kama foga xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Dad dibadbaxayaal ah oo sii diyaar garoobaya fariin ayay baraha bulshada soo mariyeen, waxayna ku sheegeen inay beegsan doonaan ganacsiga xaafadda Islii. Waxay leeyihiin banaanbixii dhacay 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay waxaa lagu beegsaday ganacsatada ee Mount Kenya ka soo jeeda ee Kikuyada. Marka ganacsiga Soomaalidu inagu target ayuu noo yahay, ayay yidhaahdeen. Booliiska Kenya, militariga Kenya iyo sirdoonka Kenyaba waxay u diyaar garoobeen difaacidda xaafadda Islii. Dadka ayaa loogu baaqay inaysan banaanbaxyadu ka qayb qaadan oo ay isdejiyaan. Waxaana xaafadda Islii dhex wareegayey maalmihii ugu dambeeyey gawaari codbaahiyaal lagu soo xiray oo markaasi lagu xaqiijinayo, dadkana loogu sheegayo in Islii ammaankeeda laysku haleyn karo, laakiin dadka laga rabo inaysan haba yaraatee ku dhex milmin dadka mudaaharaatyada samaynaya. Afarta koono ee xaafadda Islii ayaa la dhigay ciidamo ammaan oo si weyn u qalabaysan si ay uga hortagaan dadka dibadbaxyada doonaya inay kusoo galaan xaafadda Islii. Dibadbaxan waxa uu ka dhacayaa guud ahaanba waddanka Kenya, waxaana looga cabanayaa maciishada dalkaas oo weli adag, dhallinyaradii oo shaqo la'aan ah iyo dowladdii oo kusii dartay inay caburiso dadka kadib markii dhowaan la dilay Albert Ojwang oo ahaa macalin caan ka ah baraha bulshada, dowladdana dhaliili jiray, oo dowladdu ay soo qabatay, xabsi dowladda ay leedahayna ku dhex geeriyooday. Haddaba daawadayaal, sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Kenyaba iyo kuwa sirdoonka aad ayay ugu diyaar garoobeen in ammaanka ay sugaan, iyadoo la yidhi guud ahaanba Kenya ammaanka waa uu degan yahay. Cid kasta oo isku dayda in dibadbaxyo rabshado wata ay ka qayb qaadatana, booliiska Kenya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigi doonaan. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxay shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaaneyn in xaalad qalalaasa ah waddankeeda la geliyo. Arrintan waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan siyaasiyiin miisaankooda culus yahay oo horay xilal uga soo qabtay Kenya, sida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya Rigathi Gachagua Oo taageerayaasha dowladdu ay sheegayaan inuu yahay shakhsiga soo abaabulaya dhallinyaradan, islamarkaana raba in fowdo laga kiciyo Kenya. Waraysi dhowaan uu bixiyey Rigathi Gachagua waxa uu ku sheegay, daawadayaal, in ganacsigii la boobay ay lahaayeen dadka isaga uu matalo ee qowmiyadda Kikuyada, sidaa daraaddeed in ganacsigaas in la boobo ay ka dambeysay dowladda ayuu shaaca ka qaaday, islamarkaana ay dowladda Kenya maalgelisay, sida uu hadalka u dhigay, ee banaanbaxaasi. Dembi baarayaasha waddankani Kenya iyaguna waxay sheegeen in baaritaan ay ku hayaan Rigathi Gachagua, haddii ay ku caddaato in ninkaas uu ku lug leeyahay dibadbaxyadan rabshadaha watana ay gacan bir ah ku qaban doonaan, haddii ay ku caddaan weysana ay dabcan halkaas uga hari doonaan. Waxaana dowladda Kenya ay wajahaysaa cadaadis iyo culays xooggan oo uga imaanaya hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo leh ciidamada qaar ee Kenyaanku waxay adeegsanayaan rasaasta noolnool oo ay dadka ku dhufanayaan, taasi oo lagu qeexay inay tahay mid bini aadanimada ka baxsan. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dhowaan hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dadka ka dambeeya dibadbaxyadan ay dowladda Kenya la xisaabtami doonto, isagoo sheegay dadka leh Ruto waa inuu baxaa ee banaanbaxyada ka qayb qaadanaya inuusan garanayn halka uu aadayo, maadaama muddaxileedkiisa weli uu taagan yahay, dastuuriyanna sharciga uu dhigayo in laba jeer la dooran karo oo uu Kenya hogaamin karo. Waxaana uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad arrin kale xambaarsan, laakiin Kenya in meel gaangiska ay maamulaan ay noqoto marnaba aan la aqbali doonin. Haddaba Soomaali badan oo dalkan maalgashtay, hanti badan oo Soomaaliyeed ayaa taalla, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay inay damaanad qaadayso amniga Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn iyo muwaadiniinteedaba inta xasiloonida ka shaqaynaysa, dadka wada fowdadana in gacan bir ah lagu qaban doono ayaa ay dowladda Kenya shaaca ka qaaday. Haddaba ilgaara ayaan ku eegi doonaa banaanbaxyada ee Kenya, wixii macluumaada ee kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa waddankaasi Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda safarkiisan shaki badan ayaa laga muujinayaa, kadib markii la ogaaday in Masar ay rabto in ay kala dhex gasho xiriirka soo hagaagay ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ku dhisan iskaashi, wada shaqayn iyo darisnimo, dowladda Turkigana ay ka shaqaysay. Masar ayaa aada uga caraysan biyo xireenka dowladda Itoobiya ay furi doonto ee horaanta Sebtembar 2025-ka, oo madaxda lagu casuumay inay goobjoog ka noqdaan uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyiin badan ayaa walaac ka muujinaya, waxayna leeyihiin safarka natiijada ka soo baxda waxay noqon kartaa in Soomaaliya dab lagu shido oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay isqabtaan, halka la leeyahay haddii dowladda Masar uu qanci waayo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa isqaban doona Masar iyo Soomaaliya, Itoobiya saaxiibtinimadeeda ayaana sii jiri doonta. Villa Soomaaliya war weyn oo ay ka soo saartay ma jiro safarka madaxweynaha, hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in safarkan uu yahay safar xasaasi ah, waxyaabaha lagala kulmi doono dowladda Masarna ilaa hadda si rasmi ah aan loo garan karin. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno dhinaca gobolka Sanaag, xiisad weyn ayaa ka taagan. Ciidamo ay Puntland dirtay ayaa xalay gudaha u galay Ceelbuuh iyo deegaano kale oo hoos yimaada, halkaas oo ay horay u joogeen ciidamo uu wato guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana dhaqdhaqaaq lagu taageerayo SSC midaysan ayuu halkaa ka waday. In halkan ay xabad ka dhacdo aad baa looga baqdayn qabaa. Somaliland ciidan ayay soo dhoobtay deegaanada ay ka joogto gobolka Sanaag, halka Puntland ay ciidan geysay Ceelbuuh iyo deegaano kale oo hoos yimaada. SSC Khaatumana deegaano aan ka fogeyn halkaas ayay ciidamo geysay. Dowladda Soomaaliyana waxaa la rajeynayaa qaybo ka mid ah gobolkaas Sanaag inay ciidan aad u xoogan geyso, islamarkaana halkaas ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland oo isku haya xagga siyaasadda marka la fiiriyo ayaa kala gurtay muddo ka badan 2 sano ka hor, waxaana Puntland ay ku doodaysaa in dowladda Soomaaliya aysan soo faragelin karin xaaladda deegaanada Puntland, wixii ka dhacay Raaskamboni wax ka daranna ay ka dhici doonaan halkan haddii dowladda Soomaaliya ay kusoo daabusho ciidamo aada u xoogan deegaanada.
Madaxweyne Siciid Deni waxa uu amray in ay xaq u leeyihiin ciidamada Puntland in deegaanadooda ay difaacdaan haddii ay isku daydo dowladda Soomaaliya in faragelin ay ku samayso. Wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya ayaa tegay shalay gelinkii dambe magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in hal ujeeddo oo keliya laga leeyahay hanaanka loo ballaarinayo oo loo dhammaystirayo dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday, daawadayaal, in ay rabaan haddii ay yihiin dowladda Soomaaliya maamul dadka deegaanka uu u dhan yahay in halkan uu ka hana qaado. Wuxuu sheegay in Puntland aysan waxba ka qaban deegaanadan hadda SSC ah ee muddo 27 sano oo ay ka mid ahaayeen Puntland, Somaliland aysan waxba ka qaban in muddo ah oo ay maamuleysay goboladan, haddana la joogo xilligii dadka deegaanka ay isku tashan lahaayeen oo aayahooda ay sii ambaqaadi lahaayeen. Haddaba daawadayaal, Wasiir Jamaal oo ah wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka dowladda Soomaaliya ayaa isaguna taageersan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay inay xaq u leedahay inay dhisto maamul kasta oo ka hana qaadaya dalka. Weliba maamulka SSC ayuu ku tilmaamay in uu yahay maamul ka shaqaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dalka Soomaaliya aan la kala jarin. Maamulka SSC waxaa culays badan uu ku hayaa dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland oo labaduba aan laga rabin. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadanna waxay sheegayaan in maamul halkan uusan ka hana qaadi karin oo waxaa keliya ee ka dhexayn kara dhinaca Puntland iyo Somaliland ay tahay deegaano iyagu ay maamulaan. Haddaba daawadayaal, odayaal dhaqan ayaa la filayaa saacadahan soo aadan inay tagaan magaalada Laascaanood ayna kaga dhawaaqaan shirka nabadeed ee lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Marka aynu fiirino daawadayaal, waxaa la leeyahay siyaasaddii iyo arrimihii militariga koonfurta Soomaaliya waxaa loo raray dhinaca gobolka Sanaag, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya shacabka deegaanadan aad ay ugu ammaaneen, ugu riyaaqeen in ciidan Haramcad mooye militariga Soomaaliya oo dhan halkan la keeno oo ay halkan noqoto goob laga ilaaliyo, sida ay hadalka u dhigeen, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dad badan kuma qanacsana in dowladda Soomaaliya ay faragelin militari ku samayso xaalka SSC Khaatumo dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntlandba, islamarkaana arrintan wadahadal in lagu dhammeeyo ay aad u fiican tahay. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino hadalhaynta baraha bulshada ee ugu badan waa gobolka Sanaag. Marba waxaa lasoo bandhigayaa sawirro iyo muuqaallo ciidan ah oo la leeyahay dhinaca Sanaag ayay gaareen, ama Somaliland ayay ka socdaan, ama SSC ayay ka socdaan, ama waxa ay ka socdaan dhinaca Puntland, ooba dhinac kasta ay uu sheeganayo in deegaanada iyagu ay xaqa u leeyihiin ay joogaan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa horay si cad ugu diiday jiritaanka maamulka SSC. Somaliland ayaa horay u diiday jiritaanka maamulka SSC, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay wadataa maamulka SSC Khaatumo oo waxa ay dhowaan si rasmi u aqoonsatay maamulkaasi. Reer SSC waxay leeyihiin, maadaama midnimada ummadda Soomaaliyeed aan u taagannahay oo dalka in la kala jaro aan diidannahay, dowladda Soomaaliya sida ay noogu hiilinayso waan uga mahad celinaynaa, waanu kusii taagnaanaynaa in SSC shirweynaha lagu dhammaystirayo ee Khamiista furmaya uu dhaco, islamarkaana shirkaasi uu noqdo mid ay ku aflaxaan reer SSC oo dhan, beelaha ka maqan ay kusoo biiraan, siyaasiyiin wejiyadooda cusub yihiin iyo odayaal wejiyadooda cusub yihiinna halkaas lagu arko. Wasiirada ugu muhiimsan ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu u muuqda in shaqooyinkoodii oo dhan ay ilaabeen. Waxaa la arkayay dhowaanahan wasiirada ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya oo ka shaqaynaya difaacidda madaxweynaha Soomaaliya ay ku difaacayaan baraha bulshada. Wasiirka gaashaandhigga oo la rabay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inuu ka shaqeeyo, har iyo habeen Facebookiisana wuu kusoo qorayaa, munaasabadahana wuu ka sheegayaa wanaagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxqabadkiisa. Waxaa jira sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna shaqadiisii u rogay in dowladda Soomaaliya uu difaaco, gaar ahaan waxqabadka dowladda uu soo bandhigo. Waxaa kale oo jira wasiiro kale oo halbowle ah dowladda Soomaaliya oo markaasi la leeyahay iyaguna waa kuwo u xubsiibtay difaacidda dowladda Soomaaliya, shaqooyinkii muhiimka ahaa ee loo qaban lahaana meesha ay ka baxeen. Waxaa ugu yaab badneyd shalay oo doorasho dadban oo ka dhacday Hirshabelle uu ka falceliyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Balcad. Cali Balcad shaqadiisu ma aha Doorasho dalka ka dhacda mid laysku diidan yahay iyo mucaarad hadla waa shaqadiisa, waxay tahay arrimaha dibadda, laakiin waxaa la arkaya isagoo ka falcelinaya. Marka waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya baahi ayaa u geysay in wasiiradeedu ay difaacaan, warbaahinteedii ayaa wax qaban weysay. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban tahay in wasiiradu ay adeegsadaan dadka mucaaradka ah ayaa fikradahooda saliimka baraha bulshada kusoo bandhigaya, waxayna mar walba ku loolamayaan inay jiheeyaan dadka shacabka ah, taasi oo ay ku heleen soo jiidasho badan oo bulshada ah. Dadka ugu badan ee hadda la dhagaysto ama qoraaladooda la akhristona waa dadka kasoo horjeeda siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa in tayada wasaaradda warfaafinta ay hoos u dhacdeen. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Soomaaliya dad taageera waa ay jiraan, kuwaasi oo intooda badan qaab qabiil ku taageeraya. Kuwa diidana qaarkood qaab qabiil ayay madaxweynaha ku diidan yihiin ama dowladdo dhan. Laakiin dowladdan waxaa la leeyahay xagga jihaynta bulshada aad baa looga horeeyaa, oo waxaa kaga horeeya ragga mucaaradka ah ee baraha bulshada wax ku qora iyo muuqaalada soo dhigaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.